Wanaagsan khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudane hawada nagala socdo, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan oo hadahan oo kale kala socotaan baraha bulshada iyo online. Barnaamijka waxaa idin daadihin doonaa anigoo ah Cabdifataax Xasan Cabdifataax Xareed.
Magan Radio Maganey, Magan Radio Magan, Magan, Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, miyo magaalaba, meel kastoo aad joogtaba, maqalkaaga sii magane, maqalkaaga sii magan, maqalkaaga sii magane, maqalkaaga sii magane, maqalkaaga sii magane, mahuraan inaad tahay marnaba waa la ogsoonye. Magan, Magan Radio Magane, Magan, Magan Radio Magane.
Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed oo shirar yeesheen ka soo saaray qodobo dhowr ah oo ku waajahan tukashada salaada ee masaajidada iyo ka hortaga xanuunka caabuqa fayraska ee corona. Galdacwadeed ka dhan ah Abuuja oo loo gudbiyey hay-adaha garsoorka. Somaliland oo ku eedaysay faragelin xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ku hayso dhul ka mida dhulkeeda. Jabuuti oo roobab ay hakiyeen dadaaladii loogu jiray ka hortaga xanuunka coronavirus, iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay inuu sababi doono xanuunka coronavirus macaluusha 130 milyan oo qof oo dacalada dunida ku nool.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Radio dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dheygagaan Raadiyow Magan ka dheeda.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan, dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelidaa.
Dharaarahan waayo jira dhibaacyada warbaahineed dhibic lama xisaabiyo. Nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego, dhanna ku kala bedelneen.
Shirar isdaba jooga oo ay dhowaanahan lahaayeen wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray qodobo dhowra oo ku waajahan iswaafajinta tukashada salaada ee masaajidada iyo ka hortagga faafitaanka caabuqa coronavirus. Shirarka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin: 1, in la xidho goobaha weyse qaadashada ee masaajidada, qof kastaana ka soo qaada weysada gurigiisa. In qof kastaa soo qaato sijaayaduu ku tukado oo uu dhigto halka uu ku tukanayo. In 1 mitir qof waliba qofka kale u jirsada ee masaajidada dhexdooda. In qof kasta oo uu soo qaato maaska afka lagu xidho ama wax kale oo uu ku daboolaya afkiisa si looga hortago faafitaanka caabuqa coronavirus.
Alla Sacdiyoy, gabadhii Samiiro ahayd ee aan saaxiibada ahayn maanta isla weynideedii salaantii gacanta xitaa waa ii quuri weysay suuxdada.
Fardowsay, gabadhaas weligeyba laba qabsan ee fahankeeda aanba iska dhex arkaani horta. Haddana ma waxay ku dartay inay salaantii gacanta ay kuu diido? Sorry, wallaahi adaa ka siliita gabadhaas oo marka horeba sharfay qaablayda.
See camal gabdho, xantu waa xaaraan, Samiirana waa gabar idinka akhyaarsan, taxadarna leh. Bal intaad isxanaajinin labadiina horta ma ka fakarteen koroonaha adduunka ku faafe in loo dhinto? Marka walaalayaalow, salaanta iyo istaabashada ayaaba la diidan yahay, mana la ogola, sababtoo ah waxaa muhiim inoo ah inaan caafimaadkeena ka wada shaqeyno oon taxadar weyn yeelano, waayo cudurkan ka hortag mooye daaweyn ma lahan. Waxaana maanta uu soo ritay dadkii ugu badnaa oo malaayiin ka badan. Ma ahan xilligeed isku coron laheedeen ama aad u coron laheedeen. Ordaha kala taga oo xaafadiina ku nagaada.
Alla bahjooy, isma lahayn in taabashada lagu kala qaado karoonahee. Maanta kadib guri kama soo bixi doono, taladaadana waan qaatay.
Oh sorry abaayo, hadda kadib taxadarku waa inoo muhiim. Hadda kadibna qofna ugama xumaanayo maxaad ii salaami weyday, ileen hadduu xaalka caafimaadkeena ku jiro.
Galdacwadeed ka dhan ah Abuuja oo loo gudbiyey hay-adaha garsoorka. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Hay-adda amniga ayaa gacanta ku haysa Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja Oo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab. Eedeysana Abuuja ayaa loo haystaa in uu ku lug lahaa ama qayb ka ahaa faldembiyeed dil loogu geystay marxuum Baxsaney Booley oo ka dhacay degmada Boondheere ee taariikhdu markii ay ahayd bishii lixaad 3deedii 2019-kii. Hay-adaha amniga ayaa eedeysanahan galdacwadeedkiisa u gudbiyey hay-adda garsoorka Soomaaliyeed.
Magan kala soco warar, Magan kala soco warbixino, Magan kala soco sheekooyin.
Qiiro dhammaystiranba qowl qaran dhistee.
Magan Radio Magan, Magan Radio Magan, midda aad nagala socota waa Magan, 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 Maganay, Magan, Maganay.
Quusku jooge, qaran dumiye, qarash qaate, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qoraal kara ku qeexsan adduunka.
Qurun u adeegaha, qarmuun faafiyaha, khasaare qiimeeyaha, qaxar ku raagaha, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye qow midaysan.
Khataraha ka hadalkooda Magan kuma qisooto, qunyar bay ka qaxdaa oo qariska tuurka mooye Magan kuma qornoqoso.
Qiil raadiyaha baase quranka faafinteediioo qarash badan ku raadsho, Magan kuma qalwooto, qaran dhista weeye dowladnimo.
Qush iyo qashin waxaa la ah qabiilka sheegistiisiiyo qabyaalada ka hadalkeeda, qabqablaha qoorta dheerna Magan kama qisooto.
Qiyaasteeda quruxi Magan waxay tahay qadarinta dowladnimadiiyo qalfooftuu laga caagiyo qofna tashigii ka qalwoonino idaacadda Maganna qarandhista weeye qurux qir.
Midda aad nagala socota waa Magan, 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 Maganay, Magan, Maganay.
Somaliland ayaa ku eedeysay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay faragelin ku hayso qaybo ka mid ah dhulkeeda. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin ku hayso qaybo ka mid ah dhulka Somaliland, kadib markii dowladda Soomaaliya ku dartay qaybo ka mid ah Somaliland meelaha ay ka fulinayso mashruuca Baxnaano. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ayaa lagu xusay in ay ka waantowdo dowladda Soomaaliya sheegashada ay sheeganayso dhul ka mid ah qaybaha Somaliland oo ay ku hayso faragelin. War-saxaafadeedkan ayaa lagu wargeliyey Qaramada Midoobay, Baanka Adduunka, Midowga Afrika iyo Midowga reer Yurub in mashruuca laga fulinayo qaybo ka mid ah Somaliland oo ay Soomaaliya waddo uu yahay faragelin qaawan oo ay ku hayso Soomaaliya Somaliland, sida uu xusay war-saxaafadeedku.
Aryaadhe, maxaad cirka ka eegeysaa baan kuri? Cirka maxaad ka dayeysaa?
Adeerow, cirka waxaan ka dayayaa dee daruurta iyo hogasha iyo saanta hadda saantaad u jeedo oo roobka iyo hogasha tilmaamay baan eegayaaye.
Wax kalamaad ka eegeysaa aniga?
Waxba kamaan eegeyn.
Oo maxay tahay maradan buluugga kugu jirta?
Arniyo, maxay tahay adigu ummadda baad ku mashquulaysaa iyo maxay tahay shaqada? Maanaad iisoo shaqa doonatay mise waxaa lagu yidhi ninkan ku mashquulo shaqo ka dhigo?
Iyo shaqo kaama dhiganine, waxaani ma anfacayo qaranka.
Oo waa qaranka.
Waa qaranka Somaliland, ma anfacayo waxaad ku wado ee ka jooji. Haddaadan ka joojin dee yaa waa laguu yaa.
Oo kaale walaal, maxaad igu hanjabaysaa? Ma dhar buluug aan soo xidhay baad leedahay qaran baad jibinaysaa? Oo kaale, teeda kale aan ku weydiiye, qarankan adigoo kuu qaaskee dunidana aan ka jirin muxuu yahay? Annagu cilayn Soomaali baan nahayo, dad wada dhasho, isku dhiig isku dhaqan baanu nahayo, haddana diinta u dhexaysa maxay tahay wax kale aad sheegaysa?
Waar waad khaldan tahay, sidaada badan dembiile qaran baad tahay, waana lagu xidhayaa. Soo bax saacan kadib, soo bax.
War maxay tahay? Halkee baad ii wadda?
Soo bax.
Jabuuti, roobab ayaa hakiyey dadaaladii lagaga hortagay xanuunka coronavirus. Inta la ogyahay, shan qof ayaa ku dhintay roobab waaweyn oo ka da'ay magaalada Jabuuti. Shanta ruux ee roobka ku geeriyooday, saddex ka mid ah ayaa meydadkooda la helay, halka labana ilaa hadda aan la haynin. Dhibaatadan ayaa ka dhacday xaafadda Belbele ee duleedka magaalada Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, oo booqday xaafadda musiibadu ku dhacday ayaa shacabka ka tacsiyeeyey una sheegay inay garab taagan yihiin dadka. Daadad ka dhashay roobabkan ayaa sidoo kale waxay burburiyeen dhismayaal ku yaalay xaafadda Belbela, halka ay sidoo kale khatar geliyeen xaafado ka mid ah Jabuuti. Sidoo kale waxay hakad geliyeen ama joojiyeen baaritaanadii xanuunka COVID-19 iyo dadaaladii lagaga hortegayay.
Magan Radio Maganteeni, Magan Radio Maganteeni, warbaahiney. Magan Radio Maganey Magan, Magan Radio Maganey Magan, Maganey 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 Magan Radio Maganey Magan, Magan Radio Maganey.
Magan, magane, magan, magane, magan, magane, magan, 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 magan radio, magan, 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 magan radio.
Wararka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in xanuunka coronavirus sababi doono macaluusha 130 milyan oo qof oo ku nool dacallada dunida. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka dayrisay macaluusha ku iman doonta 130 milyan oo qof oo dunida guudkeeda saaran. Qaramada Midoobay ayaa xustay inay sii siyaadayaan dadka ku macaluulsan dunida guudkeeda kadib markii guryaha lagu xidhay malaayiin garab rarata ahaa oo noloshooda iyo qutalyoomkooda ku xidhnaayeen waxay maalintii la soo baxayaan, kuwaas oo uu saameyn ku yeeshay xayiraadaha lagaga hortegayo saameynta iyo faafitaanka cudurka coronavirus ee adduunka guudkiisa.
Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa, dadweynahan hanuuninaa.
Intaa waxay nagaga dhan barnaamijkeeni kulan wadaadka warbaahinta Magan oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdifataax Xasan Cabdifataax Xare oo idinkaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulan.
Nafsi ruuxii gaaxsha godolkii Soomaaliya, sidan anigu ku galay gafi maysid adiguye. Nafsi ruuxii gaaxsha godolkii Soomaaliya, sidan anigu ku galay gafi maysid adiguye. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Hayga goosan caawad, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa. Hayga goosan ah, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa.
Qofka faabaalkii yahay guul darante, waxaanaynin gabadhyay gacantaadu melegtee. Qofka faabaalkii yahay guul darante, waxaanaynin gabadhyay gacantaadu melegtee. Waxaanay garaaxiyo godobka tirsanaye. Waxaanay garaaxiyo godobka tirsanaye. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idhaaf. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idhaaf.
Adoo gacale isoo biday, waa tan ku gawdhasheen, ku garwaaqsan waayeen, kaa taagatay gacantee. Adoo gacale isoo biday, waa tan ku gawdhasheen, ku garwaaqsan waayeen, kaa taagatay gacantee. Waxaan anigu gaystaa goobta i jooje. Waxaan anigu gaystaa goobta i jooje. Hayga goosan caawad, Goosan caawaad iga gacan sarraysa. Hayga goosan, hayga goosan caawaad iga gacan sarraysa.
Waxaan ahay nin gacalkii awgaa u gooyo, waxaanahay gargaarkii galladkaaga waaye. Waxaan ahay nin gacalkii awgaa u gooyo, waxaanahay gargaarkii galladkaaga waaye. Waxaanay gandoodiyo gocoshow dambayse. Waxaanay gandoodiyo gocoshow dambayse. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigaygani dhaaf. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigaygani dhaaf.
Gowraa habeenkii gudcurkaad istaagtiyo garhki aadi qabatiyo gubaabadaadii. Gowraa habeenkii gudcurkaad istaagtiyo garhki aadi qabatiyo gubaabadaadii. Gardaraano qato kuman garaabine. Gardaraano qato kuman garaabine. Hayga goosan caawad, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa. Hayga goosan ah, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa.
Sidaan aynin gaalo xaramaynkii galayo, gubay maalin ciidoo lagu soo gurmaday baad. Sidaan ahaynin gaalo xaramaynkii galayo, gubay maalin ciidoo lagu soo gurmaday baad. Gabidheeri saartood igu gooli baadhe. Gebidheeri saartood igu gooli baadhe. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idhaaf. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idhaaf.